Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Reer dabiib, reer dadaal, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale welcome, welcome saaxiibada qaaligayo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Insha Allah waxaan rabaa inaan idiin sheego qofkii daneynayo ee dumar ah Dabiib iyo Dadaal ama barnaamijkeena private-ka ah, sida channelka aan fadhino barnaamijuu leeyahay ee private ah ama qaas ah. Marka dad badanaa soo raadiyo Dabiib iyo Dadaal ee daneynaya inay ballansadaan, laakiin nambarada layga helaa badan. Allah barakeeyo hawshaa badan. Marka nambarkan hortiina yaallo ama nambarada hortiina yaallo WhatsApp ahaan waxaa ula soo xiriiro just dadka raba ballanta ama dadka ballanta raba oo keliya. Marka kheyr Allah idi siiyo, nambarada ballanta waaye. Haddaa message ku reebtid ood gabar tahay, lama shaqeeyani rage, fadlan intaana igu ixtiraam, kheyr Allah ku siiyo. Haddaa qof dumara tahay oo ballan rabtid, waa inaad reebtaa cod. Way ragga qoraal igula hadlo, ana nin lama hadlo. Marka haddaa qoraal reebtay, ka raalli ahow. Waxaa qoraalka lagu diidayna nin baa soo dhexgalaya. Niman badan oo waxaa jiro soo arkay nambarka, dabadeedna ila soo xiriirayo, dabadeedna waraysi un rabo. Ana nin maba la shaqeeyo mana la hadlo. Marka saas aawadeeda haddaad gabar tahay, waa inaad warka waadixidaa oo tiraahdaa: "Maama, ani gabaraanahay, magaceyga waa heblaayo, halkaasaan joogaa," miins waddankaa joogtid, iyo ballan baan rabaa. Hadday fartiintaada WhatsApp ahaan isoo gaarto, insha Allah waa kuu soo jawaabaa. Kheyr Allah ku siiyo. Ballantu waa wax private ogo, waa wax shaqa, waa inaad booking garaysataa, fee baa layska bixiyaa, waa inaad iska bixidaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii aadan heli karin ballanta, aaladda iiga xirnow ama nambarka Soomaali weyn imow, Ilaaha weyn oo waaxide, oo maalin walboo Sabtiga soo fadhiisto, intii aan ka gaaran aan su-aalahooda uga soo jawaabo gabdhaha. Haddayna nambarkaa kugu filnayn, YouTube-na kugu filnayn, of course guruubyada asxaabta qaaliga waa imaan kartaa. Haddaan xagga isku aragnana, wixii su-aala insha Allah markaan barnaamij idiin daadiheynayo waa welcome. Kheyr Allah idi siiyo. Dadka la ballansanayo, dadka aniga i ballansanayo, waxay ii ballansanayaan barnaamijyadii ay maqleen, waxay ka fahmeen inay igala tashtaan, sida marxaladooda tahay inay igala tashtaan. Tala waatii Ilaahay. Dabadeedna nafaqooyinkoodii layskugu duduwo, isla tacaalkiis dabiibka ay bilaabaan. Marka tala waatii Ilaahay. Walaalaha sida qaaska ii raadinayo waa walaalo arrinkaa danaynayo. Waxyaabo badana idiin ogolaaday, sida barnaamijyo aan free idinkaga dhigay, sida iscaateynta, isqurxinta, arrimaha xaajimaco, kulli waa free. Sidoo kalena hadduu Ilaahay ka raali noqdo, macluumaad ama nafaqooyin ayaan idiin soo geliyaa fiidiyoyada. Halkaana linka kala baxa, adeegta cunacaba, caafimaadku ceesha. Hayehe, aadaa idiin salaamaa saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Fadlan haddaa ballan u baahan tahay, mar walba warkaaga waadixi, nambar aa ku reebtid fartiintaadaba. Nambaradoo dhan waa ka dhagaystaa fariimaha. Labadaa nambarna waa labada nambaroo ugu dhaqsiyaha badan oo layga helo. Laakiin inta nambaro ood iga haysid, laga yaabo kuwa inay kuu soo geli waayaan. I don't know, dadka qaaraa dhaho nambaradan iima soo galayaan, ee kasoo wareegta nambaro kale. So haddaa labadaa nambar xareysatid WhatsApp ahaan, anna aa si gaari iyo gooni ii rabtid, ballanaa la dhigtaa insha Allah. Haddaad kuwa kale fartiin ku reebaysidna, cod ha noqoto. Salaan ka bacdi magacaaga, meeshaa joogtid iyo fariintaada. Dabcan waa ii sheegi kartaa Ilaahay idankiisa waxa aad jeceshahay inaad iskala tacaashid. Sidoo kalena barnaamijyada haddaa ballan dhigatid idiin fariiga ah i weydiiso. Xilliga hadda taagan haddaad ballan dhigato oodan diyaar u ahayn barnaamijyadaasna, mar kalaa qaadan kartaa, sida brograamka iscaateynta, isqurxinta iyo arrimaha xaajimaco iyo kuwo kaloo badan. Aadaa idiin salaamaya, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Fadlan ogow, message leen kasoo jawaabaa, maadaama aniga aan busy ahay, dadkuna ay badan yihiin. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.